Ikraan Tahliil waa gacanta ay ku dhimatay ilaa haddeertaan wax garanaya horta lama yaqaano, laakiin waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay guddi sidii aan la mid ahayn guddiyadii hore ee dowladda mar dhowr jeeroo hore ee u xil saartay mid ka duwan inay u xil saarto. Ra'iisul wasaaraha asagana baaqii iyo hadalkii xal uu soo jeediyey waxaa laga codsanayaa inuu dhammaystiro si dhab ah. 48-da saac uu qabtayna waa gebagebo, waa inuu tallaabo oo deg dega uu ka qaadaa dadka lagu tuhmayo arrinkaas. Ikraan haa, Ikraan cadaaladda waxay ku heli kartaa waa in la qanciyaa shacabka Soomaaliyeed iyo familkeeda iyada iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed in la qanciyo. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto gabadhaas, si deg degana in arrimahaas lagu dhammeeyo aan insha Allah rajaynaynaa.
Haddaan nahay dadkan shacabka ee Soomaaliyeed, waxaa hamiga nagu diiradda saaran yahay arrinta Ikraan Tahliil oo dad wax magarata inta dileen haddana ay dad kale u saariyeen.
Waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go'aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan.
Ra'iisul wasaarihii xalay hadalkuu soo saaray waa hadal oo aan ku jiifannay. Maasha Allah, waa ogtahay nabad sugidda ku maqneed, Shabaabna way inkireen. Yah, waxaan u sheegayaa in Fahad Yaasiin xilka laga qaado. Ra'iisul wasaaraha waa nin maasha Allah oo furfuran oo wanaagsan, yah, oona akhlaaqiyan diiniyan ah.